Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin dareen leh gaarsiiyey ciidanka Soomaaliyeed ee Eritrea ku go'doonsanaa dhowaanahan. Xog cusub oo laga helayo golaha wasiirada cusub ee uu magacaabayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka jira in Somaliland ay ka qayb gashay shir ay wadamada Afrika isugu yeertay Israa'iil? War rasmi ah ayay soo saartay Somaliland. Dood culus oo ka taagan qaar ka mid a waxyaabihii lagu arkay ciidanka Eritrea ku sugan ee Soomaaliya loo tababaray. Afwerki oo la damacsan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin oo halis ah iyo digniin culus oo laga soo saaray. Iyo ciidamo ka soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen oo amaro culus ku dhawaaqay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qorshaha dib loogu soo celinayo dalka ciidamadii Farmaajo uu u tababar geeyey dalka Eritrea, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin dareen leh uu gaarsiiyey guud ahaan ciidankaasi. Xogta ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culayska ugu badan saarayo wax kasta oo ay ku qaadato in ballanqaadkii uu sameeyey xilligii musharaxa uu ahaa uu fuliyo, islamarkaana uu ka dhabeeyo aragtida ah in ciidankaas dowladdiisa ay deg deg u soo celiso. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan xubno badan oo muhiim ah ayaa waxa ay wadahadal toosa la fureen Isaias Afwerki. Madaxweynaha ayaa waxa uu u muuqdaa inuu aada ugu farxay hanaanka tababar ee ay qaateen ciidamadan, waxaana sidoo kale isagoo la hadlaya ciidanka uu uga warbixiyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in cadow ay ku yihiin horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isagoo xusay in iyagoo nabad iyo caafimaad qaba uu rajeynayo in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan. Haddaba dood culus ayaa waxa ay ka dhalatay waxyaabaha qaar ee lagu arkay guud ahaan ciidankaasi dalka Eritrea ku sugan muddo ka badan 2 sano. Ciidanka kuwooda xulka ah oo salaanta ka qaadanayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sawirada waxaa ka muuqda inay qabeen dacas caag ah, iyagoo ay ka muuqato nafaqadarri ba'an marka la eego. Deegaanka ay ciidanka ku sugan yihiin ayaa maalintii kuleyl ah, halka habeenkii qabow uu yahay. Waddanka Eritrea oo uu madax ka yahay keligii taliya Isaias Afwerki ayaa shacabku waxay ku nool yihiin xaalad ba'an, waxaana saaran cunaqabateyn caalami ah. Lama oga sababta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo kooxdiisa ay u doorbideen in tababar ay u geeyaan ciidan Soomaaliyeed dalka Eritrea, iyadoo ay jiraan dalal badan oo taageera Soomaaliya islamarkaana diyaar u ah mar kasta in Soomaaliya ay ka caawiyaan arrimaha tababarka ciidamada iyo qalabeyntaba. Dacaskaas ayaa waxaa dadka qaar ay ku tilmaameen inay yihiin kabaha ugu qaalisan ee laga iibsado gudaha dalka Eritrea. Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa difaacay arrintaa, isagoo tilmaamay in ciidankan ay xiran yihiin kabaha ay xirtaan dadka reer Eritrea kuwooda ugu dhaqaalaha wanaagsan, kabahaasna taalo loo dhisay, islamarkaana ay yihiin kabo loo yaqaano kabihii xuriyadda. Wuxuuna meesha ka saaray wararka laysla dhex marayo ee ku saabsan in ciidanka daruuf awgeed loogu xiray kabahaasi. Xog cusub oo naga soo gaaraysa xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muujinaysa in meeshii ugu dambeysay uu ka taagan yahay magacaabista golihiisa wasiirada. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wadaa la tashiyadii ugu dambeeyey ee uu kusoo dhisayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxa uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu kordhiyo Golaha Wasiirada Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sheegay in Xamse uu doonayo in uu wasiirada gaarsiiyo ilaa iyo 30 xubnood, halka markii hore ay ahaayeen 26 xubnood oo keliya. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa ah in uu soo kordhinayo ugu yaraan afar wasaaradood oo xilligan muhiim u ah guud ahaanba Soomaaliya, waxaana ka mid ah wasaaradda deegaanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa culays kala kulmi kara qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed marka gacanta loo geliyo liiska golaha wasiirada iyo sida loo kala qabanayo xilalka. Marka aad sii eegto dhinaca kale, waxaa aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay u aaminsan yihiin Xasan iyo Xamse haddii ay wada shaqeeyaan in wax badan ay dalka u qaban karaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil ay daabaceen warbixinno ku saabsan in mas'uuliyiin ka socda Somaliland ay ka qayb galeen kulan ay Israa'iil isugu yeertay hoggaanka dalalka Afrika. Somaliland ayaa jawaab rasmi ah xilligan ka bixisay wararka sheegaya in wafdi ka socda maamulkaasi islamarkaana uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye ay shir uga qayb galeen Israa'iil, sida uu wariyey wargeyska Times of Israel oo sheegay in lagaga hadlay xiriirka Israa'iil iyo Afrika xilligan dhex mari kara. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu beeniyey warkaasi, waxaana wasaaraddu ay shaacisay in waxba kama jiraan ay yihiin guud ahaanba xogahaasi wargeyska uu daabacay. Warar aan sal iyo raad toona lahayn ayaa lagu baahiyey wargeyska The Times of Israel, kaasi oo ay ku sheegeen in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb galay shir lagaga hadlayay iskaashiga Israa'iil iyo waddamada Afrika, waana been cad oo marag madoonta ah ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale wasaaradda ayaa xustay in xilligaas wasiir Cabdiqani Maxamuud Caateeye uu ku mashquulsanaa xuska 18-ka Mey, maadaama uu ka mid yahay guddiga qabanqaabada ee xuska xilligaasi. Cabdiqani Maxamuud Caateeye waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynayay howlaha qaranka ee horyaalla, waxaana ka mid ahaa guddidii qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda ka soo baxay. Sidoo kalena waxaa arrintan aan u muuqan in caddeyn dheeraada ay u keeneen Somaliland marka lala barbar dhigo sida wargeyskan iyo wargeyso kaleba ay u qaadaa dhigeen. Ciidamo ka soo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa is uruursaday go'aan culusna qaatay. Ciidan ay samaysteen dadka ku nool deegaanka Ceel Barde ee gobolka Bakool oo ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray amaro adag oo salka ku haya arrimaha ammaanka, iyagoo degmadaas ka mamnuucay siyaasiyiin dhowr ah oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Ciidanka oo arrintan ku socodsiiyey shirkadaha diyaaradaha ayaa soo bandhigay magacyada rag ay sheegeen in amni darro ay ka horeynayaan Ceel Barde, kuwaasi oo aysan geyn karin kana soo qaadi karin deegaanka. Afhayeenka ciidankaas oo warbaahinta u akhriyey bayaankii ay soo saareen ayaa yidhi: shirkadaha diyaaradaha waxaan ka rabnaa inay dhaqan geliyaan xayiraadda aan deegaanka ka saarnay xubnaha kale ah Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc, Axmed Dhuubow Kaynaan, Axmed Tabliiq, Qadar Axmed Dhicis, Cabdiraxmaan Cumar Boorow, Xabe Cusmaan Indhaqiiq, Abshir Cabduqaadir Sheekh Maxamed, Cabdinuur Maxamed Xasan Dhagaduleel iyo weliba Cabdi Gaarane. Waxayna tilmaameen in raggan ay khatar ku yihiin guud ahaanba amniga deegaanka. Waxay sheegeen in amarada raggan looga mamnuucay deegaanka ay salka ku hayaan in qalqal uusan ka dhicin deegaanka, cidna aan laga akhrisan doonin. Ciidanka deegaanka oo bulshada Ceel Barde ay dhisteen ayaa waxa ay ka dhasheen kadib markii ay sheegeen in xuquuq badan oo uga maqan dadka deegaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay waayeen, islamarkaana waxay sidoo kale ka dhawaajiyeen in ay walaac xooggan ka muujinayaan haddii ay sidan kusii aamusaan in khatar badan deegaanka uu galo. Hal wasiir oo ay sheegeen inay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga siiyey beel kale oo deegaankan u dhalan, sida hadalka ay u dhigeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wajahaya culays aad u xooggan oo dhinacyo badan uga imaanaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen.
Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.